Ma anigu qabiil inaan caayo halkan ma soo fadhiisan. Maanta mar baan xanaaqay, qoraal baan soo dhigay. Qoraalkii aan soo dhigay wuxuu ahaa, haddaba iminkaan soo caayaya ayay ahayd, soo maaha? Okay, raaligelin baan ka bixiyey. Raaligelintii waxay noqotay doqonnimo qiyaastii sidaan u arkayo. Raaligelintu doqonnimo maaha, waa guusha qofka biniaadanka, waa haybadiiyo sharaf Ilaahay ku abuuray inaad wax diiddo waxna qaadato, inaad wax diiddo waxna qaadato waa sharaf iyo haybad Allaha macbuudka uu bixiyo. Anigu qoraalkaygii baa dee ka raali gelinaya dalka. Qoraalkii anigu aan soo dhigay ayaan tolkay reer Somaliland dee ka raali gelinayay. Feerastiga hore anigu Isaaq baan ahay. Isaaq waxaan kasii ahay Somalilander, waxaan kasii ahay qadan qaran. Dareen iguma jiro aan Samaroon kusoo caayaya, dareen iguma jiro waqti xaadirkan aan halkan usoo fadhiistay inaan caayo Samaroon. Akhas caleeg, afkay maaha, mana noqon doono, mana caayi doono. Ciddii moodaysa inaan caayayo qabiil, cidda daawanaysa usoo gashay inaan qabiil usoo galay, umaan soo gelin qabiil. Xalayla nin dulmanaan baan baraxay, dabadhilifkiina waan buufiyo, hebel iyo hebel baan u ataagay, laakiin reernimo kumaan ataagin. Ii markhaati fura. Gadabuursi afkaygu ma gaadho. Ceb caleeg, alxadar xaaraam. Dhulbahantana ma gaadho, Warsangelina ma gaadho. Hayb inta Somaliland ila degta afkaygu ma gaadho. Afkaygu inta hayb Somaliland ila degta ma gaadho. Habeenkan caawa xataa inaan meel kala taabto umaan soo gelin. Waxaan u soo galay hal meeloo keliya. Isaaq sharaf iyo gobonnimo leeyahy. Halka aniga halhaysta ii noqonaysa iyo cuskashada Isaaq sharaf iyo karaama Allihii macbuudka koonkan ku abuuray uu siiye. Gobonnimadii Isaaq lahaayeen dad aan Isaaq iyo Gadabuursi iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Daaroodkaa kale meel la ka soo gelin baa ku golgashay oo waxsa u kharbuday aynaan garanayn. Aad bay u jeceli dadkeenu in dadka la caayo, laakiin anigu xilligan Hodan Cabdiraxmaan wixii aan weydiinayay, Huda Dhilo, Huda Dhilo, waa adigoo midho kuwan ka hadlaya, maxaa ugu qoran? Huda Maxamed Muuse ayaa kugu qoran. Dhilo Hodan baastarad bay hayd Somaliland ceebeynaysay, ceebtaan Somaliland ka difaacay dee istubidhaa. Hodan Somaliland bay carabkiiyo afkiiyo ishaba ku goday. Hodan mar dambe ha igu soo celinin. Xalay wixii aan ka tegayna dib ha igu soo celinin. Intaa markay kaga gudbo, Isaaq waa gob oo reer isku soo duuduub, mid YouTube soo galaa tocaytanta. Gebigiinuba Safiya, gebigiinuba Safiya waad ceebaysan, anigaygana ku dhoob. Markayn baraha bulshada ka taageernay aynu Safiya baraha bulshada keenaynu ceebaynay gebigeenuba. Ceebta si saasaa looga maydhaya, sida saabuunta dharka loogu maydho ayaa looga maydhaya. Yaase ka maydhaya? Yaase hee Ka maydhaya? De Isaaq. Yaa gobonnimo qaadanaya? Isaaq. Rabbaa reesha Isaxaaq iyo duriyadda naga dhaliyey. Samaroon waa tolkay. Kii islahaa maanta Qadan halkan waxay u soo gashay inay caydo, walliga bilay ka tahay. Xataa intii xalay aan caayay baanan mid kaga noqonayn, qof qura aanan dib ribale u siinayn. Bal hadda sideedi ku tahay? Intaa markaan kaga gudbo, in badan oo i garanaysa oo yacni noloshayda iyo lifekayga iyo historyga 90% waan oran karaa halkanay ka buuxaan. Naag baa xalay soo hadashay, waxay tiri Samaroon baan ahay, Ogaadeen bay dhalay bay tiri. Samaroon hadday tahay oo ay meel uun ka soo gasho, inaanay Isaaq caydeen oo siday xalay wax tidhi aanay tidhaahdeen baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Dhagahiinay siiya nasabadda Samaroon hadday naagtaasi meel ka soo gasho, inaanay waxay xalay ku hadlaysay aanay naag Samarooni ku hadasheen. I am sorry. Na difaac baa lagu yidhi. Dadkii ku soo dirsaday laftirkooda waad ceebaysay, waad dhex fadhiisatay, waad dooqaysay, waxbaad saa isugu qarribtay, reerad saa u eryatay. Ceeb, ceeb nin weliba waa leeyahay, ceeb nin weliba waa leeyahay, laakiin midna wuu iska maydhaa, midna wuu isku daayaa. Anna kuwaan iska maydhaynaa taayadii, diyaar baanan u nahay. Maxaa tidhi? Ilmaheeda ugu yar baa leekahay, carruurta ilmaheeda ugu yar baa leekahay. Ilmahayga ugu yar aan kuu sheegay Cabdisamad baa la yidhahaa. History khaldan baa lagu soo siiyey. Xidigta Jarmalkaan la hadlayaa. Inaan kuu jawaabo sharaftaydu may ahayn, laakiin waan iskaa baraya haddadan xitaa inaan ku caayo maan sugay. Historygaagii baan soo ogaaday, qabiilkaagii baan soo ogaaday, nimaad tahaan soo ogaaday. Caydayda iyo soo hadalqaadkaaga xataa ma doonay inaan kusoo hadal qaado markaa mooye mar labaad. History khaldan baa lagu soo siiyey. Horta mid waa mudanayo, Hargeysa ma degani, way kaa khaldan tahay. Walaalkamana 150-ka la yidhahan degana. Ha, aan iskaa bare, gabadh Somaliland darar baan ahay oo Qadan Qaran la yidhaaho. Wixii intaa sii dheerna gabar Garxajisa baan ka ahay. Ka sii deg. Maxaa tidhi? Inanteeda yar baan Qadan leekahay. Inanteeda carruurta ugu yar, hadhiga inankayga carruurta ugu yar waa 7 jir. Eeg, iminka naaga dhilooyin oo munaafaqadaa baan arkaya oo igu soo celinaya wixii xalay. Ha igu soo celina wixii xalay. Dhilooyinka munaafaqadaha oo ha igu soo celinana halkii xalay. Halkii xalay waan ka gudbay. Tacaawa taagan ama daawada ama meesha iiga baxa. Dhilooyinka munaafaqada la wareegayaan sheegaya. War waa waxa la fahmay maanta social media jira, ku reer ku qaraawda, ku Facebook fake soo samaysta, ku yidhaaha reerkaasaa lahay. Intaan kaga soo gudbo, inantii xalay laga fadhihi kari lahaa ilaa haddaa laysku kaa haystaa. Ciddii ku dhashay ilaa hadda ayaa laysku kaa haystaa oo ummaddaad sheeganaysa intay nala soo hadleen, ay nala soo xidhiidhiyeen bay idhahdeen maba garanayno meel ay kasoo jediye, cid dhalay iyo ciday wax isku yidi, ciday sigaan toona. Dee qof la garan waayey inaan u jawaabo waa khalad. Qadan baa la yidhaahaa. Naagu waa iswada caruureeyaan, anigu laakiin dhabtaan ka hadlaa.
Carruurtaydana kama khashaafo. Saasaan u daawadaa sida ubaxa. Naaga xataa Isaaqoo carruurtooda ka khashaafi jiray oo macaa Facebook ila fareen dhisa imika ayay bareejeeyo carruurtooda soo bandhigo dadka tusaa. Ma ihi qof lagu daydaan ahay, qof laga khashaafo ma ihi. Qof lagu daydo ayaan ahay ee ma ihi qof laga khashaafo. Haddaan wax soo qoray gurigaygaan dhex fadhiyaa. Live haddaan soo galayo gurigaygaan dhex fadhiyaa. Somaliland haddaan taageerayo gurigaygaan dhex fadhiyaa. Way kaa gubatay taas. Naag ma raaco, beri baan ka ahay naag noocay u eg tahayba. Maaya istafiid. Dumar saaxiib ma nihine walaalaanu nahay. Saaxiib ma nihine walaalaanu nahay. Dumarka aan iskaa bare, sharaf iyo qadarin baa haweenka naga dhaxaysa. Na hadalkaygu ma idiin dhacayaa? Hadalkaygu ma iidiin dhacayaa? Mahdo Maxamed, nin baa too feeg baad ku qadhaabsanaysaa. Facebookaaga mar horaan ka war keenay walaalo. Awlaad baa allaysiiyey aan waxbaroon ku tabcay. Ma wareego kayganaan wax allaaliya waxaan qabanaya kasoo dhex qabta. Horta aan iskaa bare eh, barasha igu kaarsan dadka kale, laakiin isma barayo, waan isnaqaanaa. Inantayda weyn ee 17 jirkii annaka ayaa saa isku leeg. TikTok ana kasoo daawo, waa daawatay, indhaad iska ridaysaa. Ninkayguna Isaaq maaha. Mid baa kaa khaldanoo faankana ma aqaan. Faanku waa iga mamnuuc. Labaan adduunka uga necabay, faan iyo been. Aynigaa aan jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 11 carruuraan ku dhalay, sagaal inamood iyo laba hablood baan ku dhalay. Ma yihiin naag isqarisaa. Naaga isqariyo carruurtooda dafiraa way jiraan sida adiga. Horta way iisoo soconaysa. Horta anaa iskaa baraya adiga, taada anaa saa kuusoo holcinaye, herari anaa saa kugu leebsiinaya, aad naag kaga xanaaqdide. TikTokaad 2 minute nac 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 ka soo barateen. Waayo qofkaas Samaroon iisoo qoraya. Sug, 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 sug. Wax la bartayba munaafaqadii baa imika jirta. Waayo qofkaa magaca Samaroon ku qaraabsanaya. Samaroon halkan caawa looma soo gelin. Naag facayaanu soo galay. Naag facayana reeru caayi maayo. Historygayga Somaliland oo dhan baa haysa. Oo lalalala, Burcaan ku dhashay, intaa ku la ekaaday. Halkan anigoo yar baan imi oo laygu guursaday. Aan iskaa baro abbaayo dhaga isii. Gabadhii la gara waaye, gabadhii la gara waaye. Isaaq sharaftay leeyihiina Ilaahayo unkaa og, Soomaali Nebi Maxamed baa og. Markaad istiri hooyadaabaa lasoo baadi ayaad hooyadaa ogaadeen ka dhigtay, hooyadaabaad ogaadeen ka dhigtay. Hooyadaa xitaa ogaadeen inaan ahayn waana loo sheegay. Historygaaga meel dheer baan ka doonay walaalo. Taa laftirkeedana anaa gabadh Absame ah oo Absamaa ku abtirsanaysa aad ka sheekeynaysa leedahay Absamo Daarood bay dhalay. Anaa Absamo Daarood ah. Ilaa saaka warbixintaada qofka anigu ma abaaro ilaa balayn cadaan ka soo qaado, mana dhex fadhiisto. Hablaha reesha Isxaaqna sharaf bay leeyihin, anna sharaf baan leeyahay. Hablaha Somaliland oo dhanna sharaf bay leeyihin. Ama ku dhadhacday haddii aanad garanwaa ahayn, wixii xalay cay kaa dhacday kaamay dhacdeen oo inuu Somalilander bayuura aad tahay waad isqaban lahayd. Reer Somaliland saasay isugu maydhaan, sidaa inta isugu maydhaan reer Somaliland oy saa isku hugfiyaan, oy saa isku caayaan, oday iyo inan iyo oday iyo madaxweyne, wasiir, golo baarlamaan, kuwa kilo ayaa laga heshiiyaa. Gobonimo waa la heshiy. Adigu laakiin ma tiid nasabadda. No way, nasabadda waan kuu diiday. Soomaalida meela kagama jirtid. Markaas tir waa lagu soo ogaa baad adaana iskhashifay oo mid xabashiya saa loo soo dhex geliyey. Ah, kan Kaanu ka shidaal qaadanayna kaasuu ahaa. Maxaa tiri? Xishood dhiloy, xishood dhiloy. Maxamed Maxamed cidda ugu qor ninkaa Maxamed Maxamed woolkiisa ii gala, screenshot iiga soo qaada please. Inta liveka ku jira intaasa idinka codsanaya. Maxamed Maxamed ninkay ugu qorantay waa soo gabagabaynaya munaafiqiinta Somaliland, cadowgeed oo dhan, cadowga Somaliland oo dhan waa soo dabar jaraya. Aan kasii socdo inuun haddaad Somaliland farac ku leedahay, wallahi waad xishoon lahayd. Wixii xalay meel fog baad ka caytamaysa, meel fog oon dhaweyn ma magacaabayo halkane, reeraha ma magacaabaye, meel fog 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 dhilaynimana waa taa waad la weyday. Wallaahi bilaahi, wallaahi dhilaynimo waad la weyday. Dhila mayhin, I'm sorry. Maxaa tiri? Waxay la tumataa xildhibaanada. Waxa lagaa soo dhaadhiciyo wax khaldan. Wasaarad meelay ku taalaba ma aqaan. Wasaarad weligay maalin baan tegayoo 2 cishaan tegayoo inanta yar markii lalahaa xaqeeda ha loo soo dhiciyo ayaa wasaaradda shaqadiiyo shaqaalaha arkay. Noloshayda inaanan wasaarad hor istaagin baan kitaab Ilaahay ku maraya. Inta wasaaradaha ka shaqaysiya, inta dowladdiiba halkan ku jirtaa. Dowlad haddaan u baahanahay, muusan la xisaabtami lahaa. Wasiir wal oo wasaarad fadhiya waa kuwii shalay aan la ololeynayay, sharaf baan ku ololeynayay. Aan iskaa baray taa laftirkeeda Kulmiyana gurigaygan ka dhex ololeynayay. Inta gobollada ku maqanay maaha, inta kale waxbaad saa u dhex qaaday, wax ayaa saa u dhex qaaday. Waxaas tiri calanka Soomaaliya ku soo gabo, calanka buluuga ee Soomaaliya ku soo gabaad is tiri. Oh, calanka dadkii samaystay baan ahay. Soomaali qofkii horeeyay calan samaystaan ahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Xataa adiga markaan life ku jiro qofigama ag hadlo, naaga iyo niman iyo balaayo iyo waxsaa uma soo yeedho. Xalay kolba saasaad lahayd, bal car lifeka ku noqdo, kolba saasa waxu eegaysa. Qof bilaa kalsooniya wax loo soo sheegayaad ahayd. Qadan haddaba aan iskaa bare, cayda anigaa laygu dhigay buug iyo qalin. Cay intaan baranayay 30-ka jisa Qur-aankaan baran lahaa. Naagta hadda Jarmalka joogta xalay la kari lahaa baan sheegayaa. Screenshot baad intaad qaaday aan idhi tolkay Samaroon afkaygu ma gaadho mana gaari doono ayaad inta soo dhigatay baad tidhi way baqatay ninaa shantaadu kaa reebay sharcin. Horta sax baad tahay ah, maadaamaanad Hargeysa joogin, alxamdulilah rabbilcaalamiin ku ducayso, oo Burco joogin oo Berbera joogin oonad Boorama joogin. Iigu soo celi, waxba kama tegayo caawe. Rag badan baa han ka doonaya inaan soo naageeyo caawe. Maxay tiri? Maxay tiri? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dee rag iyo dumarka, iminka dumarkaa sharaf badan, soo ma ogidin? Dumarku ma caytamaan, wallaahi dumarku ma caytamaan. Dumarku way xishoodaan, komantiyada kama caytamaan. Rag baa ka caytama, magacyada dumarka xataa soo samaystaa. Waxaaba iminka daraasad baan u sameeyey. Allah, waxay tiri wallahi, laakiin waa lagu soo gulugooyey. Midnaan kaa shaafiye, ninkaygu Isaaq maaha. Ah, halkaa taa inoogu qabo beriga. Maxaa lagu yidhi? Isaaq baa qaba. Isaagama qabo. Qanjaweyn Amuun Cabdilaahi Cumar ii qabta naagtaana inta aan lifeka ku jira, screenshot iigu qaada. Amuun Cabdilaahi Cumar in cayaha anigu waa anigii ogaaday cayaha xataa dadka kumatiga dadka ka caaya. Qofka halkan soo fadhiya siduu eegyay, quruxdiisa, haybadiisa, xaqiiqdu ka hadlayo ayay quuri waayaan. Waa dadka aan hadli karayn, waa dadka aan quruxda lahayn, waa dadka dee kalsoonidii ka dhimatay. Dadka caytamaa aan idin bare. Waa dadka khalaaskee bilaa kalsoonida ah. Haddaad aragto qof ku taagan, waa qof ay ka dhimatay kalsoonidii.
Allacaaw qaar badan ba islaaqadan baa Samaroon soo caaysa. No, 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 Samaro lama caayo. Inta beelood ee Somaliland degta midna afkayguma gaadho. Beri way jirtay aanu sareerin jirnay reerkan ka dhashay, kuwaanaa ka dhashay. Dee yaa ka jawaabi kara reeran ka dhashay? Anagu ninka halkan igula doodi karo ama naagta igala doodi karto reeraan ka dhashay ama i dhalay, bal halkan iisoo istaag. Reerkay aan ka dhasho dhanna dee waa maaha afarta media ku jira adduunka halka ugu dambaysa, qaaradda ugu dambaysa, ta dhexe, ta soke, ta hore, intaba waad ugu imanaysaa. Maaha reer Somaliland dego keliya, adduunka daafihiisa ka degayin, miyi iyo magaalo. Maya foolxumo. Asma Ismaaciil ii qabo, waa kuwan kuu sheegaye. Naagta Asma Ismaaciil screenshot iga qaad. Naa waxbaha ka qarac mindheehayga, quruxdayda, subarkayga. Allah, dad nolosha ka dhacay dhe. Aan kasii gudbo naagta warkeedii. Walaalo macaanay, kugu sii tiigaali maayo, kugu raagi maayo. Anigu halkan Ridwo ku xaragoodo iyo Cabdisamad baraha bulshada la wadaago. Adigu caruurtaadii maxaad u tuurtay ee inaad dhilaynimo qolka yar ee sariirta cad kuu taalo eed ku kiraysid dadka garawaaga ah ee dee aad baabaasatid oo qabiilada beentaa sidii xalay oo kale u sheegatid? Maxaad caruurtaada adigu u soo saari weyday? Caruurteeda Isaaq baa iga dhalay baad tiri oo dadka ugu sheekaysaa. Inta Isaaqaad ku qaraabata tiri Isaaq baa iga dhalay si lagugu soo istaago. Isaaq baa iga dhalay baad tidhaahdaa. Adaa caruurtaadi ka khashaafay, awlaadaadi meeday? Adaa kalsooni darro makeup u soo marsado, sunniyaa soo marsaday makeup, alabisumaa soo marsadaa markaan galaya live. Kalsooni baan isku qabaa. Ma ihi dumarka makeupka saacadaha ku qaadatay iyagoo live soo galaya ee sunniyahana intaa ka dhiga, sunnina xaggan laba weynaysiiya, halkan ka ballaariya. Ma ihi, kalsooni baan isku qabaa. Adigu laakiin dhiloy afkeed Isaaqu cayday. Alla, dhilada ka daa. Dhiladu walaa way sharaf badan tahay. May, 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 dhiladu way sharaf badan tahay, ka daa dhilada. Iskag weyney inantii heeryada sidatay iyo shanta shalmadoodey, bal waxaad iiga sheekaysaa heerya weyney. Halka TikTokaad ku soo caabaxday, khalad iyo sax ma garanaysid. Anugu khalad iyo sax waan garanayaa, wixii khalad iyo wixii saxa waan garanayaa. Laakiin aduu reer baad iska sheegatay. Aaya reerka qudhooda waxaan leeyahay, daadeer iska qabta, waxaa idin sheeganaya magaciina ku qadhaabsanaya. Ila dhaqan iyo hidde iyo waxaad leedihiin hiddaraac iyo odayaale, iska qabta waxa magaciina ku meeraysanaya. Dee maxay tiri candhawen calol naabuush baan isku soo guraa wallaahi oo kaa intaasoo saacadood buu sii soconaya. Malihi halkaana waa lagu soo lugooye. Labada inaad igu cayday ahayd. Ala sideed boole jaajuurada cagaha. I am sorry, wax beena khaladoo dhan baa lagu soo siiyey. Waxaani waa buush, khatar baan iskaga soo dhignaa, hablahaan isgaadhsiinaa Ilaahay haybadda u siiyey. Adigu laakiin dhilo inamada Isaaq eed caayaysid baad habeenba mid inta yare jalmarka kaa soo gasha ee dawlaadaadila waa adiga dafiro, wax kuma soo gelay, waa adiga maqaaxida yare shaaxa meesha ka furtaye ee yidhi ii kaca. Anigu waxaan ahay dadka meelaha ka yimiye, meelaha qudhooda xitaa waan kaala khashaafee. Waan kaala khashaafay wallaahi. Adigaa qol, laba qol ragga Isaaq u kiraystay inaad ku baadhato. Umaad kiraysana dee caddaanku kugu caawiyeen. Anu xashiishad ma cabo po, Hargeysa lagama helo, Somaliland xashiishad ma taalo, hadday taalana waa la isxidhaa walaalo, ma garatay? Taada xataa tan kuu raacno xashiishad wax lamida haddaan isticmaalo. Gurigayagaanu fadhinaa, ninkayagaanu ku kalsoonnahay, ninkayagaan ku eegnahay, ninkayagaan ku qanacsannahay, ninkayagaanu ku faanaa. Wax khaldan baa lagu soo siiyey. Ninkayguna maaha Isaaqii xalay aad ku khafiiftay, ma aha. Ninkayguna nin meelaha laga sheeg sheego maaha.
Carruurtayduna carruur meelaha laga sheego maaha. Caawa casharkaas ku seexo, kusoo tus. Maxaad istiri? Aniga cidina ima qabato. Wallaahi hadday igu kacdo, wallaahi alcadiim, saqbarka inta seexdaan soo toosaan kuu soo gelayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bilayay qarmuunadii inta weliba soo dhammaystiraya historygaaga. Intani waa commonson. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad ku waala weydo maxaa igu watay, xaaraan baa laygu dhalay. Haddaad ku waala weydo maxaa igu watay, aniga walaal waxba igama dhul yaalaan. Anuu afarta habeennimaa shaqada yarna dhameeya, carruurtana labada gelinba waan celiyaa, gurigana dhex fadhiyaa. Walaalo, haddaan geeri tagayo ama qof soo xanuunsanayo inaan soo eega mooyaane ma baxbaxo. Meel halkanaan dhex fadhiyaa sidii raqda. Dee bal haddaba ciddii iga kaa reebaysay xalay fatahdaye, ciddii iga kaa reebaysay baan u baahana. Ta ku soo lugoysay, ka ku soo lugooyey, ka dhagta wax kuugu soo sheegay ee soo badheedhi la kuwan ka badheeday ee halkan jooga. Maxaa tiri? Isaaq baa khaniisiina. Wallaahi ma nihin. Maxaa khaniisiintii la qabtay reero kaa u badan, khaniisiintii maalintii dhaweyd la qabtay. Allow ubadya arsaaqad ha isiinin haddaanan islahayn inamadaasi waa inamadaadoo kale. Wallaahi bilaahi waan idiin soo tiri lahaa qabiiladooda, waan idiin soo tiri lahaa, laakiin no way, ma ku tiigaale wax laga gudbay. Bye bye, ku seexayntaa. Wixii dambena wuu taagnaanaya casharku. Anuma wareegada qofku markuu wareegu dib tiriyu gurigiisa iyo danihiisu baylaha iyo ubadkiisu uraya ana gurigiisu urayo ayaa lamaaga. Anigu guriga, ubadka, ninka, waxaba meel baa saa saaray. Alkarbaashiya kana waa layga dhaariyey. Beri waa sabti, sabtidaan ka faaidaysanaya. Wixii ka dambeeya, wixii Alla igu lahaa baan iska ridayaa. Waaryaada reer Somaliland, gul iyo gobonimo waartaa. Qaar baa isla caawa ha ku soo kala kacda samaroonta, ha soo caydo Gadabuursi, ma gaadho afkaygu. Waa Somalilander aan ku faano, waxa ka dhashay dadkan ugu jecelahay. Naa sug sug sug. Alla naag xalay lifekeedii ku jirtaan arkayo, sidee yana isaaq u caayaysay? Alla ii soo celiya, alla mee, alla naagta ii soo celiya, alla naagta ii soo celiya, xaggaa iga soo celiya, ii soo celiya. Naa naagta, alla naagta anaa idinla soo wadaagaya. Xalay naagtaas waxay samaynaysay, hadday reerkaa tahayna daa qabsadaan reerkaas. Wallaahi haddii kale anigu dhowda idinka soo saaraya. Wallaahi maantaba qaar baan arkay commentigayga ka dhex aytamayay, rag iyo naagaba. Wallaahi anigu hadday igu kacdo diintaa ma aqaanee, hadday mar dambe i soo caayaan qof qabiilkaa ka socda ama ka imanaya, anuu xama reebanayo. Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada. Khaniisiinta Hargeysa ma annagaa u badnayd? Wallaahi oo bilaahi kitaab baan idinku marayaa liiska inaan hayo, oo wallaahi oo bilood weligay anigu bulshada maan soo hordhigin wax ku saabsan been. Wallaahi inaanan idinla soo hor fadhiisan, kitaab baan idiin maraya. Waxa markan hubsadeen ka baaraan degan dadka ku caaya. Wallaahi alcadiim baan idinku idhi, haddaan qabiilada yihiin kow, laba, saddex, fara ku tiris magacaysaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan liiska halkaas soo dhigo inaan laba ku wada hadlayn. Wallaahi waa anigaa dhaartay Isaaq inay gob yihiin. Kelmadaan soo qoray baa dhagaha layga garaacay, oo taleefon layga soo garaacay, oo laysoo bahdilay, oo laysoo caayay, oo laygu yidhi: "Car, maxaa reerka afkaaga gaadhsiiyey?" Baastaradii eeyadii afka dheer leh inta i qabatay ee imaagtayna qof reerka iyaga kumuu jirin. Waa inta qabiil Somaliland degta, inta qabiil Somaliland degta ayaa caawiyo maanta o dhan imaagaysay oo igu lahayd: "Ma soo hadli kartid, qabiil ma taaban kartid." No way, istubrad baa tay. Raaligelin bixi qoraalkii aad soo qortay.
Raaligelintii maxay la fashay? Nin halkaloo dhuumaalaysanaya isaguna waxba ha dhuumaalaysan, anii ku karbaashay. Waxba ha dhuumaalaysan, magaca dumarkana ha ku qaraabsan. Ninkana waa wada garanaysaan. Wixii xalay marnaba inaan ku noqdo lagama yaabo, laakiin nin ku jiray ma garanaysaa nimanka? Nin ka mida nimankaa wuxuu isticmaalayaa magac naageed. Naagtan afkayga kala khashaafay, cagtaydan baanad hoos gaadhi karay. 8 jeer bay jinaabadu isku ka gaadhaa, dheehaagay ka muuqataa. Inay alla waxay tiri ina yar baan ahay. Hoogay, hoogay, hoogay. Naamada ina yar sheegtay, naamada sawir aanad makeup soo marsan walaalo, oonad isa soo yareen baa khadaay baraha bulshada noo soo dhigaad bilaa makeup tahay. Anigu now baa soo dhigayaa. Islaayay suxullad xoodheen. Haddaad aragto naag kuwa naagta Salme Axmed, Salme Axmed screenshot iiga qaada. Salme Axmed naagta igu qoran tahay screenshot iiga qaada. Naag kuwa waxaa magacyadaasoo dhan waan idinla go'aya. Midhmidh suuqa Hargeysa haddaad ka hadalada alfacsaatu alla, wallaahi ismaynaa soo gaadhneen haddayn meel wada joogno. Maxaa nacas niicda baratay? Wallaahi inaynaan isa soo gaadhnin oo bilaahi oo tallaahi ubad iyo arsaaqad Allow haysiinin. Haddaan faanayo, haddaan been sheegayana, Burciyo Hargeysiba halkan way ku jiraan. Ha igu yidhahaan waa beenteed Qadan. Wallaahi inaynaan isa soo gaadhnayn oo bilaahi inaynaan isa soo gaadhnayn oo tallaahi naya inaynaan isa soo gaadhnayn. Kudaafadu iguma soo habayaamaan. Ufnayaa uf iska soo mari jinaabada, jinaabada Salma naagta ku qoranta screenshot iga qaada. Facebookeedaan dabagelaya nin iyo naag wuxuu yahay. Uf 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 uf. Lama sheekaysto mafoodhaqatada, lama sheekaysto shaahlayda Jarmalka ee caruuraha ku sasabata lacagta. Adaan ku karbaashaya. Wixii xalay aad ku hadlaysana, wixii xalay aad ku hadlaysana kaarkaaga soo jawaabaya. Wallahi way joogaan kaar aan naxayn. Aniga Qadan Qaran taasa ay qabanaysee. Qadan Qaran inay islaa weyn tahay. Anigu wallaahi 25 saacadood oo isku wareegsan saa fadhii karaa oo xataa koob biyaana kaban cal waa kee qofka igu arkay live anigoo biyo cabaya. Live baan 4 4 saacadood ku jiraaye. Sa marka yara hadashaba Isaaq bal caayayaay. Qalab hooyadaadii qalabadu maqnayd wase sidii loo waseeyey baan ku idhi, carabkuna ingegay. Naa musalsal baan kaaga dhigaya cayda, musalsal baan cayda kaaga dhigayaa. Sidii lagu wasayey ayaa carabku ku tegaya markaad i yar hadasho. Weligay biyo ma cabin anoo live ku jira, anoo live ku jira daaye, anoo bini aadan ka dhex hadlayaana biyo cabin oona nasanba ood moodaa wadnaha guri kor u jeego. Yaa dhilo qofka caac soo qoray, caac caac caac, qofka caac soo qoray screenshot iga qaad. Waan idinla gogoaya caawa. Dad badan baa rabaa inaan khashifo oo cuqdadi dhaansan tahay oo xataa hadalkaygana aanu marayn. Hooyadii siilka ka wase macaa hadalkaygana aan idinku socon soo maaha. Cuqdad baad halkaa maraysaan. Markaa xitaa qofka labaad ee magacaa reerkaas soo sheegta ee isoocaya ama live soo gala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Somaliya markhaati ka ahda intaa ilaag inaanan amaahinayn. Tii 1900 dhowr iyo kontonadii qarniyadii la sameeyey baan soo faqayaana. Anu dad baan ka dhashay iqabta macala aabihii ku yaalay midgee midkuu dhaleen. Markaa xigta laakiin car waa naagta haddaanan ka dambe iyo ka dhexe iyo ka horeba idiin soo gelin naaba barateene. Anaga Isaaq baa sidana cudur Isaaq la yidhaha idinku dhacay gebigiinaba Soomaaliye. Isaaq cudur calankanaad horta ku faantaan yaale. Isaaq baa loo taariikhda ku suntan oo samaystay oo magaca sinjiga Soomaali waxa ku hadla reerkii u hor samaystay Isaaq bay haayeen. Calan meel ka taagta ee xornimo qaata nayaa qabxadda. Naagaha la googo'a, naagaha la googo'a, La googo'a wixii naag halkaa soo gasha cadaaba, wixii hadalana aniga igu daaya. Walaal, shaydaan waana baray cay iyo balaayo. Af Soomaalina Allah hiba noo siiyey. Yaan ka dhashay duriyadda xalaasha. Bye bye, live dambana ma soo gelayo. Markaa xigta rag iyo dumar waxaad wada samaysateen WhatsAppyo, cuqdad baa idin hayse e. Wallahi waan dhulka idinla goynaya, wallaahi oo bilaahi, reer Somaliland markhaati ka ahaada, wallaahi oo bilaahi oo tal soo maanta o dhan imaydaan lahayn ha hadlin juuqa o dhan. Miyaan hadlay? Miyaan cid caayay? Miyaan maanta xataa saaxiibadaydii yaraydee xaggaa koonfurta maanta afkiga gama dhicin? Iyagana waa kuwa ugu gobsan waxa miidiyaa soo gala, iyaga ugu gubsan qolyahaas, wallaahi oo bilaahi. Maxay tiri Qadanay? Annagaa Samaroona loofku waan idin jeclahay, waan ku faanaa Samaroon, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax laga faana maya, waa wax lagu faana Samaroon. Laakiin naagaa magaciina ku qaraabsanaya, anu markaan Isaaq leeyo dee Isaaq baa layga ashtakeynayaay. Naagaa magaciina ku qaraabsanaya basar u yeela, haddii kale anu waan taraaraxaa, sidaan u fiicanay baan taraaraxaa, deedna anoo buura jafayo oo meelo aan lay diran ka dhaco oo mooyi ayaan is arkaa. Marka ilaa imika saasaan isu haya ilaa hadda. Silsilada igu xidhan, silsilada igu xidhanna waa kuwii reesha Isaxaaq. Maxayndaabka ma dhaafi karo. Rag baan ka dhashay igu yidhi xabad baan kugu dhufanaynaa haddaad magaca afka soo mariso, waa inaad ku tasbiixsataa bay igu yidhaaheen magaca Samaroon. Fiifa Samaroon baan leeyahay, fiifa Gadabuursi, ha noolaadaan, waa tolkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan soo caayay, laakiin ilmaadeereer dadka idinku qalaabsanaya ee magaca dadka wadaagaya iska qabta dee, iska qabta. Ilaa annagaba waa tan dadka iyaguna qabsanayna laleeyahay, anagu waa isina ku xidhan baanu ne. Ilaa inaan haddii nala soo daayo waxaas arrin ma noqonayse e. Haddana meesha cabasho kala imanaysa, ilma adeerayaale. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartee, ma haddadan intaan soo geli doono lifeka in yar ka hor Muuniyo Mahad baan ku dhigay oo doonaya inay karbaashaan oy caayaan. Idinkuna waa salaaman tihiin. Anigu qabiilumaan soo gelayna, naag iska celiyaan u soo gelayay. Way marwaxadda naga shid, marwaxadda naga shid kulay. Anigu inaan naag iska celiyaan halkan u soo gelayay, inaan reer caayo uma soo gelaynin. Gobonimadaydana maaha, magacaygu qorana waa Qadan Qaran. Acuudu billah, soo naga baylay. Marka ilma adeerayaal, Somaliland guul iyo gobonimo. Qolyaha iga yaryaraa ee xaggana caawaan idin salaamaya. Waxaan soo odhanayaa ma jirto, xaggaasaan sheegayaa. Hadda waynu isgaranaynaa. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Idinkaa og, idinkaa og inaan qaladka necbaay, idinkaa ii markhaati furaya. Ree Xamar baan la hadlaya anuu. Haddii laydinku khaldamo waan ka xanaaqa anuu, oo waxayn daabka dhaafsiisan iyo intaa qadiyadda ah. Waxaan ahay qof jecel inaan ka jawaabo, wallaahi bilaahi, oo aan laydi dulmiyin de. Laakiin karbaashka kala dhaw dhaw waa caadi, waan iskarbaashayna, idinkuna waana soo karbaashtaan, annaguna waan soo karbaashnaa. Laakiin Master Qoshley maqaaxiley, Master Jarmali joogto, magacaaga oo ka khashaafayaaye. Adu magacayga si macaan baad ugu tasbiixsanaysay, Qadan, markaasaana ku raaxaysanayay Qadan marka tidhaahdo Qadan. Laakiin Qoshley, Master Jinaabaley, waan ka khashaafaya. Master Jarmalka joogto maqaaxiley, halkanaas tiri kusoo shaacbax. No, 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 halkan laguma soo shaacbaxo. TikTokaaga labada minit soconaya iida adigoo haya aad sidii lagu qaraacayay habeenkii adoo saa u kala dheer aad maalintii saa gasha sida car ila soo daawada iyadoon mayka marsana. Wallaahi dan ubadka waa inaanay soo gelin. Markaasay tiri Qadar inanteeda ugu yar baa leeg, inaan iguma yara Cabdisamad baa igu yar.
Nin timuhu halkaa joogaan, Facebookgayga ka soo daawo historygayga. History khaldan baa soo lagu soo siiyey. Maraa waaxid waxaa sheegaya yaryarka Jarmalka jooga, yaryarka Jarmalka jooga Isaaq. Naa waxaana muxuu la cararaya isna? Na idinku kii cay soo qoraba screenshot Ilaah baa ku dhaariyay, iga qaada. Yaryarka Jarmalka joogaa sheegay naasa weyn bay idinkaga dhigtay. Maxaa adigaa la intaad leedahay mabelihi anigu ye. Waxaani waa buush. Mar hore waan idiin sheegay, beri hore waan idiin sheegay, kun jeer baan idiin sheegay. Male waaba farxaabad markaad igu soo caydaan calool weyn, yaase weyn. Wallahi midna ma lihi iyo bilaah. Labada sideed boolle abujaajuur cagaha dhulka la dhigo, ma garatay? Anaa kaa waalicas abaayo, abaayo macaaney. Qolyihii baa sheegaya aan saaxiibad ahayn, aw yamyam ahaa, aw qadaadweyn ahaa. Waa idin salaamayaa saaxiib. Shabcaan baanu ku jirnaa, ayaamii khayrka lahaa. Maasha Allah, saamaxnaakum iyo wixii bacda Ramadaan waxay noqotay yartii yaraydee caawa intaa ku seexo. Marka bacda Ramadaan insha Allah ha inoo ahaato. Reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Naagta Jarmalka joogtaa waxaan la hadlayaa kuwa yaryar hadday la socda, yaryarka, yaryarka. Hadda 2000, hadda 2001-dii, hadda dee hadda igarta, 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 igarta cidda la hadlaya 2001-dii, 2000 99-kii. Hadda garta oo yaa gaadhiga maqaaxida Jarmalka ee carruurteeda dafirtay ka khashaaftaa, igarta hadda. Daw daw daw, maxaa tiri qadare? Waxa ku soo dhigay adigoo lagu maxay? Maxaad isoo dhigi? Aniga 14 jir baa laygu, 15 jir baa laygu guursaday, 14 jirna waan ku shukaansaday, 16 jirna ilmihii hore ayaan ku dhalay. Ninkii marka ka imi anigoo yar oo caruura, ninkii toddoba u soo dhalay waan ka imi, ninkanaan guursaday. Maxaad markaa iga soo duubi? Maxaaba layga soo duubi? Halkeeba layga heli? Mabaa jaanisba maasiine. Kii horena iga badan, kana iga badan, alxamdulilah. Laakiin adigu Isaaq baad afka ka dhigi weyday. Naagnimo Isaaq ku marmarsiinay sidaa naagnimadaydan kugu soo baray, soo baray. Weliba historygaagii, carruurtaada sawiradoodii, ninkii sawiradiisii waa kuwa insha Allah kamasoon ogaadeen baad ku marmarsiyotay. Anaa ogaadeena, anaa ogaadeeniya, anaa Abaskuuliya, anaa Bartiraa, anaa Jidwaaq. Yaa ibaro been baa lagu sheegay, been been. Ballo waxa igu ah haddaanad ka naasnaasin, haddaanad ka naasnaasin soo qaaditaankaad isoo qaaday, reer Somaliland nasabadiina iga saxeexa. Haddaanan dhulka la jarin, reer Somaliland nasabadiina iga saxeexa. Anu qadab baa idhaa inteera masaxaada alla shaqaali alla dayle alla xumaha uma dhalale. Waa lagu soo lugoy, xataa shaqaalo weligee ma qabsan. Aan kuu sheege, halkan waxa igula jira dad badan. FIFA Samaroon ha noolaadaan, Samarooda cadowga Samaroon dhaaw, ka Isaaq dhaaw, ka Somaliland dhaaw, isku diraalayaasha dhaaw, kulligin dhaaw. Alla qaar badan baa caawa islaaqadan baa soo caaysa. Afkayguma gaadho, afkayguma gaadho, ma gaadho, ma gaadho. War baan idiin hayaa inamada Jarmalka jooga ee naga tahriibay hooyada u ahay dhammaantiin waxaan idinku ogay sterinka jaariyad yaanan dib u soo noqona. Jaariyad weligay ma qabsan, weligay jaariyad inaanay iga soo akicin. Waxaan idinka baryayaa jaar dambiyo kii horow inta halkaa iigu jirto, Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaah baan idinku dhaariyay, ii markhaati fura. Anigoo umula oo caawa dhalaya oo beri dhalay oo saa dambe dhalay ayaana weligay jaariyad qabsan. Reerkii hore een kala tagnay halkan way igula jiraan. Haddaan been sheegayo wallay ka tahay male, waa bush dhamal bush. Ii dhegayso, imikana carruurtii baaba waaweynaato islaekaatay sax aan iskaa bare e shaqaalow. Haddaba saasaanaan isu baranba. Bye.
Baab khaldan baa lagu soo siiyey. Rinjiga gurigayga marsan baan marsadaa, walaalo. Adna waxaad tiri shaqaale. Rinjiyada gurigaan mariyaa, anaa xoogsada, walaalo. Markaasaad ku leedahay shaqaale. Adigiibaa isla yaad u shaqo tagtaa, adiga iyo daafuurtaadani yaad u shaqo tagtaa. Anigiibaa isle 50 amba 60 amba 100 amba 30 amba 40 haddaad jirana, Raxmaanka igu simo, waayo inantaydii baaba ileeg oo meel aan ka hadlaaba ma jirto. Waa halkaasna waa lugo. Qaar baan arkay lahaa Jumeeray tagta. Ma tago Jumeero, beri baa tegay weligay laba jeer. Way igu jiraan dadku, halkan iga daawanayaan. Laba habeen baa tegey berigii tiyaatarka. Intii halkan loo rarayna mabaa tegino, waad i arki lahaydeen dee. Ila waxbaba qaliya halkan sawirada kala wadaagaa haddaan xaflad tagay, haddaan meel tage. Ma tago wallaahi. Laba jeerna inan baa geysay, Samiire la yidhaaho, markii Hidadhowr ugu horreysay. Mar labaadkiina inan Hodan la yidhaaho, way ogtay iyadube, ayaa i geysay. Mar saddexaadkiina hablo Ingiriiska ka yimi, walaalo oon walaalo nahay, Ifraax iyo Ifraax iyo muxuu ahaa, haddii Eeba kuuroo yahay. Ya dee Ifraax iyo Filsan iyo qofkii kale iyo Shugri, intaasaa igaga naxday berigaana. Wallahi gurigaygaan ka xaraabaysta, gurigaygaan ku madsuudaa. Kun jeerna waxaan idinka la hadlaya oo mar ahayn oo laba ahayn saddex. Xaasidnimada idin biyo dhigtaye, koobka biyaha ah aniga dowlad iyo xisbi midna iima daro. Naagaha xisbiga Kulmiye ku jirow, ka soo jawaaba. Maalin kasta arrinta laygu caayo, maalin xataa xisbiga idinku imaadaa. Maalin baan tegey, laba cishaan tegey. Labadaa cishana wixii aan ka doonay da idiin sheegi maaye. Ayaan xarunta Kulmiye tegey. Waanigii idi tusoo sawir baa dee la soo galay ina Cabdidheere. Walaala, markaa hadaalina, anugu waxba ma qari, halkanaan fadhiyaa. Wallaahi keliya geeriyaha iyo waxaan u baxaa qof xanuunsanaya. Inta kale waan xamaashaa abti, saasaan u xamaashaa sidaa. Jumeeray tiri, Jumeero maba arag sidii loo furay, laakiin habeenka tagoon kula soo socodsiinaya, live baan soo gelaya. Yar yarka haddayd garan shaqadiina baan idinku idhi, waliyo bilayna aanay tirsanayna madeere Somaliland Jarmalka joogaa. Haddaydu dayaa iyagoo saare golisaaq Isaaq ha noolaado haddaan arki waayo, wallaahi inaana idin tirsanayn. Intaas waa xaraabaad, saaxiibadayda qaaliga. Aniga dowlad wax ima siiso, waxantaydaa maqli lahaydeen. Xukuumadda waxba ima siiso, Muusena waxba ima siiyo. Isagiibaa handaraab rabbaaniya dal iyo dibadba saaray. Saaxiibkay Muuse xan baaban ka maqlay isagale, war baaban ku haystaa Muuse laftirkiise. Waxaa idhi waabu idafiray. Allah yaay, saaxiib isdafirana isagaa la haya. Aar madaxweyne, madaxweyne, kor isku soo qaad. Aad baan kuu salaamaya. Guul iyo gobonimo iyo shanta saneed dambe reer wadaniga ilaaliya. Shanta saneed dambena guul baan kuu rajaynaya. Na meelahan reer wadanimay taagtaagay. Allah hooyo, sug aan iska khaawise. Waa kaftan intaas, waa kaftan, waa kaftan. Ha cadhoonina, ha cadhoonina. Reer wadan xaaladda dejiya. Doorka sibaabad moodaaba inaan u laaqanahay. Yaa Muusiyo waxaa tadambaan uga wareegay doorkan. Siba UCID baa lay haya, UCID weeye doorkani. Sibaan UCID ugu laaqlaaqanahay, laaqlaaqanahay. Haddaydu garan. Intaas waa xaraabe, waa tooxsi, saaxiibayaal. Toddobadii horta 7 milyan baad beri lahaydeen, waa lagu siiyey. Midh lahima si waani safraa wallay katay oo bille oo tolle meelay mareen. Xaaraan iyo nijaas xataa qofaan aqaanaa muu cunin. 7 milyan bay horta wixii mise toddoba maxay 70,000. Allah, waa aniga adiguna sidii madaxweynaha khalday tiradii. 70,000 walle oo bille oo tolle iga tis. Waa la magacaabay, meelay martay ma garanayno. 70-ka kama hadaya iyagana, ilaa berigaa lifekaa laiga dhaariye, waxay aamusiiyey. 70-kaa nala soo wadaaga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, na soo baraxa ilma adeerayaal. Dadkii baa nagu dirteen, dadkii baa nagula waa qaadateen. Midh ma qaadano abti, daawahaanu saa ugu wadnaa. Somaliland jacayl, calan jacayl, Ayaan wax ku wadnaa Somaliland. Ninka waddanku ku dhashay ee u dhashay ee ku dhalay aan ku faanin waa ilma xaaraan, wallaahi waa ilma xaaraan. Iskaga faana. Anigu haddii aan hunguri ahay, walaalo, oo waxa idinkaga dhigtay qada waxbaa la siiyo, wallahi waxba layma siiyo. Qofka iga shaki qabo, kaala ila noolo, bal aad jawigayga aragtide. Ninkii islaameed ee i qabay baad xataa xaqiisii duusideen. Ilma adeerayaal, Isaaqoo xumidinaa horta. Ninka dhan ee sharafta idinka mudan baad macaakabuu noo xidhanayay 6da subaxnimaad dafirteen, ee bariiska noo keenayay, xataa kuwa Isaaq noo korinayay. Waa ilma adeerayaal, naga daaya. Haddaba xukuumadduna hanala wadaagto halkii 70,000 maray dee, ilaa annagu maanaan arage oo weliyo bilay naga tahay. War waa idi salaamayaa, waa inooyo mar kale iyo xaraabaad iyo cafi iyo musaamax. Ilaa saaxiibadaydii xaggan baa sheegaya, xaggan I love you, waad jeclay. Dadka idinkaa ugu wanaagsan, wallaahi kuwa yaga idinkaa ka wanaagsan reer Somaliland. Goobbaatiin saaxiibayaal. Waxaa karbaashkaya waxaas waa yaan lagaa badin weeyaan meeshani. Markaa guuliya gobonimaan idin rajaynaya. Tolkay Samaro Siciid, hey hey, hal midaynu nahay. Nacabku derbiyada ha jiidho, ha isduqeeyo, ha waayo, ha waayo, ha waayo. Guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Alla qaar badan baa faraxsanaa, islaa saasa ugu miisaysa. Uma miisayo, maxaan ugu miisayaa? Qada qaran de maan iska masaxo. Haye haye, marhaal wadani baa dhiigaya nagu kicile. Waaye waaye, ilmo wadani, ilmo Ciro iyo ilmo Muuse, waan idin salaamaya. Reer Faysal baa ugu wanaagsan. Reer Faysal cid ka wanaagsan ma jirto. Ciidankaa Faysal waa bilaa naxli, waa bilaa nucfi, kuma cunayaan. Idinku Kulmiyana wuu soo boodaya, Wadani wuu soo boodaya. Waad cunaysaan haddii wax laydinka sheego. Waar nabar gardarre Allah idinka dhigo. Xaaji Muusow, iga soo garbax, waadad idafirtay baa la yidhiye, wax yar baa maqmaqlaye, iga soo garbax madaxweyne, oo dhagtayda dhabayda la gooyay baabad ilowdaye. Waan ku saamaxay, taana waan kugu saamaxay, wixii oo dhan waan ku saamaxay. Waar kulligii saamaxnaaku. Madaxweyneheena aynu ammaanano. Nin weliba waa ninkiisa. Muuse madaxweynuu inoo yahay gar iyo gardaraba. Cira inuu inoo noqon doonana Allahu aclam. Adeerka Ciro, adeerka Cirana guul baanu rajaynaya. Aqlan haddaan taageerayo gurigaygaa dhex fadhiya, way kaa gubatay taas. Naag ma raaco, beri baan ka ahay naag noocay u eg tahayba. Maaya istafiid. Dumar saaxiib ma nihine walaalaanu nahay, saaxiib ma nihine walaalaanu nahay. Dumarka aan iskaa bare, sharaf iyo qadarin baa haweenka naga dhaxaysa. Na hadalkaygu ma idiin dhacayaa? Hadalkaygu ma iidiin dhacayaa? Mahdo Maxamed, nin baa too feeg baad ku qadhaabsanaysaa. Facebookaaga mar horaan ka war keenay walaalo. Awlaad baa allaysiiyey aan waxbaran ku tabcay. Ma wareego kayganaan wax allaaliya waxaan qabanaya kasoo dhex qabta. Hortaan iskaa bare eh, barasha igu kaarsan dadka kale, laakiin isma barayo, waan isnaqaanaa. Inantayda weyn ee 17 jirkii annaka ayaa saa isku leeg. TikTok ana kasoo daawo, waa daawatay, indhaa iska ridaysa. Ninkayguna Isaaq maaha. Mid baa kaa khaldanoo faankana ma aqaan, faanku waa iga mamnuuc. Labaan adduunka uga necabay, faan iyo been. Aynigaa aan jiro, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 11 carruuraan ku dhalay, sagaal inamood iyo laba hablood baan ku dhalay. Ma yihiin naag isqarisa, naaga isqariyo carruurtooda dafiraa way jiraan sida adiga. Horta way iisoo soconaysa, horta anaa iskaa baraya adiga, taada anaa saa kuusoo holcinaye.
Hereri anaa saa kugu leebsiinaya, aad naag kaga xanaaqdide. TikTokaad 2 minute nac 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 ka soo barateen. Waayo qofkaas Samaroon ii soo qoraya. Sug, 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 sug. Wax la bartayba munaafaqadii baa imika jirta. Waayo qofkaa magaca Samaroon ku qaraabsanaya. Samaroon halkan caawa looma soo gelin. Naag facayaanu soo galay. Naag facayana reeru caay maayo. Historygayga Somaliland oo dhan baa haysa. Oo lalalala, Burcaan ku dhashay, intaa ku la ekaaday. Halkan anigoo yar baan imi oo laygu guursaday. Aan iskaa baro, abbaayo, dhagaa isii. Gabadhii la gara waaye, gabadhii la gara waaye. Isaaq sharaftay leeyihiina Ilaah iyo unkaa og. Soomaali Nebi Maxamed baa og. Markaad istiri hooyadaabaa lasoo baadi, ayaad hooyadaa Ogaadeen ka dhigtay. Hooyadaabaad Ogaadeen ka dhigtay. Hooyadaa xitaa Ogaadeen inaan ahayn waana loo sheegay. Historygaaga meel dheer baan ka doonay, walaalo. Taa laftirkeedana anaa gabadh Absame ah oo Absamaa ku abtirsanaysa aad ka sheekeynaysa, leedahay Absamo Daarood bay dhalay. Anaa Absamo Daarood ah. Ilaa saaka warbixintaada qofka anigu ma abaaro ilaa balayn cadaan ka soo qaado, mana dhex fadhiisto. Hablaha reesha Isxaaqna sharaf bay leeyihin, anna sharaf baan leeyahay. Hablaha Somaliland oo dhanna sharaf bay leeyihin. Nama ku dhaadhacday? Haddii aanad garanwaa ahayn, wixii xalay cay kaa dhacday kaamay dhacdeen, oo inuu Somalilander bayuura aad tahay waad isqaban lahayd. Reer Somaliland saasay isugu maydhaan, sidaa intay isugu maydhaan reer Somaliland, oy saa isku hugfiyaan, oy saa isku caayaan, oday iyo inan iyo oday iyo madaxweyne, wasiir, golo baarlamaan, kuwa kilo ayaa laga heshiiyaa. Gobonimo waa la heshiy. Adigu laakiin ma tiid nasabadda. No way. Nasabadda waan kuu diiday. Soomaalida meela kagama jirtid. Markaas tir waa lagu soo ogaa baad adaana iskhashifay oo midh xabashiya saa loo soo dhexgeliyey. Ah, kaanu ka shidaal qaadanayna kaasuu ahaa. Maxaa tiri? Xishood dhiloy, xishood dhiloy. Maxamed, Maxamed cidda ugu qor ninkaa Maxamed, Maxamed wallkiisa ii gala, screenshot iiga soo qaada, please. Inta liveka ku jira intaasa idinka codsanaya. Maxamed, Maxamed ninkay ugu qorantay. Waa soo gabagabaynaya munaafiqiinta Somaliland, cadowgeed oo dhan, cadowga Somaliland oo dhan waa soo dabar jaraya. Aan ka sii socdo. Inuun haddaad Somaliland farac ku leedahay, wallahi waad xishoon lahayd. Wixii xalay meel fog baad ka caytamaysa, meel fog oon dhaweyn ma magacaabayo halkane, reeraha ma magacaabaye. Meel fog, fog, fog. Dhilaynimana waa taa, waad la weyday. Wallaahi bilaahi, wallaahi dhilaynimo waad la weyday. Dhila mayhe, I'm sorry. Maxaa tiri? Waxay la tumataa xildhibaanada. Waxa lagaa soo dhaadhiciyo wax khaldan. Wasaarad meelay ku taalaba ma aqaan. Wasaarad weligay maalin baan tegayoo, 2 cishaan tegayoo, inanta yar markii lalahaa xaqeeda ha loo soo dhiciyo ayaa wasaaradda shaqadiiyo shaqaalaha arkay. Noloshayda inaanan wasaarad hor istaagin baan kitaab Ilaahay ku maraya. Inta wasaaradaha ka shaqaysay, inta dowladdiiba halkanay ku jirtaa. Dowlad haddaan u baahanahay, Muusan la xisaabtami lahaa. Wasiir wal oo wasaarad fadhiya waa kuwii shalay aan la ololeynayay, sharaf baan ku ololeynayay. Aan iskaa bare taa laftirkeeda Kulmiyana gurigaygan ka dhex ololeynayay. Inta gobollada ku maqanay maaha, inta kale waxbaad saa u dhex qaaday, wax ayaa saa u dhex qaaday. Waxaas tiri calanka Soomaaliya ku soo gabo, calanka buluuga ee Soomaaliya ku soo gabaad istiri. Oh, calanka dadkii samaystay baan ahay. Soomaali qofkii horeeyay calan samaystaan ahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Xataa adiga markaan live ku jiro qofigama ag hadlo. Naaga iyo niman iyo balaayo iyo wax saa uma soo yeedho. Xalay kolba saasaad lahayd, bal car liveka ku noqdo, kolba saasa waxu eegaysa. Qof bilaa kalsooniyo wax loo soo sheegayaad ahayd.
Qadan haddaba aan iskaa bare. Cayda anigaa laygu dhigay buug iyo qalin. Cay intaan baranayay 30-ka jisa Qur-aankaan baran lahaa. Naagta hadda Jarmalka joogtay xalay la kari lahaa baan sheegayaa. Screenshot baad intaad qaaday aan idhi tolkay Samaroon afkaygu ma gaadho mana gaari doono ayaad intaad soo dhigatay baad tidhi way baqatay nin aan shantaadu kaa reebin sharcin. Horta sax baad tahay ah, maadaamaanad Hargeysa joogin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ku ducayso, oo Burco joogin oo Berbera joogin oonad Boorama joogin. Iigu soo celi, waxba kama tegayo caawe. Rag badan baa han ka doonaya inaan soo naageeyo caawe. Maxay tiri? Maxay tiri? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dee rag iyo dumarka, iminka dumarkaa sharaf badan, soo ma ogidin? Dumarku ma caytamaan, wallaahi dumarku ma caytamaan. Dumarku way xishoodaan, commentiyada kama caytamaan. Rag baa ka caytama, magacyada dumarka xataa soo samaystaa. Waxaaba iminka daraasad baan u sameeyey. Allah, waxay tiri wallahi, laakiin waa lagu soo gulugooyey. Midnaan kaa shaafiye, ninkaygu Isaaq maaha. Ah, halkaa taa inoogu qabo beriga. Maxaa lagu yidhi? Isaaq baa qaba. Isaagama qabo. Qanjaweyn Amuun Cabdilaahi Cumar ii qabta naagtaana inta aan liveka ku jira, screenshot iigu qaada. Amuun Cabdilaahi Cumar in cayaha anigu anigii ogaaday cayaha xataa dadka commentiga dadka ka caaya, qofka halkan soo fadhiya siduu egiyey, quruxdiisa, haybadiisa, xaqiiqdu ka hadlayo ayay quuri waayaan. Waa dadka aan hadli karayn, waa dadka aan quruxda lahayn, waa dadka dee kalsoonidii ka dhimatay. Dadka caytamaa aan idin bare. Waa dadka khalaaskee bilaa kalsoonida ah. Haddaad aragto qof qof ku taagan, waa qof ay ka dhimatay kalsoonidii. Allacaaw qaar badan ba islaaqadan baa Samaro soo caaysa. No, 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 Samaro lama caayo. Inta beelood ee Somaliland degta midna afkayguma gaadho. Beri way jirtay aanu sareerin jirnay reerkan ka dhashay, kuwaanaa ka dhashay. Dee yaa ka jawaabi kara reeran ka dhashay? Anagu ninka halkan igula doodi karo ama naagta igala doodi karto reeraan ka dhashay ama i dhalay, bal halkan iisoo istaag. Reerkay aan ka dhasho dhanna de waa maaha afarta media ku jira adduunka halka ugu dambaysa, qaaradda ugu dambaysa, ta dhexe, ta soke, ta hore, intaba waad ugu imanaysaa. Maaha reer Somaliland dego keliya, adduunka daafihiisa ka degayin, miyi iyo magaalo. Maya foolxumo Asma Ismaaciil ii qabo, waa kuwan kuu sheegaye. Naagta Asma Ismaaciil screenshot iga qaad. Naa waxbaha ka qarac mindheehayga, quruxdayda, superkayga. Allah, dad nolosha ka dhacay dhe. Aan kasii gudbo naagta warkeedii. Walaalo macaanay, kugu sii tiigaali maayo, kugu raagi maayo. Anigu halkan Ridwo ku xaragoodo iyo Cabdisamad baraha bulshada la wadaago. Adigu carruurtaadii maxaad u tuurtay ee inaad dhilaynimo qolka yar ee sariirta cad kuu taalo eed ku kiraysid dadka garawaaga ah ee dee aad baabaasatid oo qabiilada beentaa sidii xalay oo kale u sheegatid? Maxaad carruurtaada adigu u soo saari weyday? Carruurteeda Isaaq baa iga dhalay baad tiri oo dadka ugu sheekaysaa. Inta Isaaqaad ku qaraabata tiri Isaaq baa iga dhalay si lagugu soo istaago. Isaaq baa iga dhalay baad tidhaahdaa. Adaa carruurtaadi ka khashaafay, awlaadaadi meeday? Adaa kalsooni darro makeup u soo marsado, sunniyaa soo marsaday makeup, alubisumaa soo marsadaa markaan galaya live. Kalsooni baan isku qabaa. Ma ihi dumarka makeupka saacadaha ku qaadatay iyagoo live soo galaya ee sunniyahana intaa ka dhiga, sunnina xaggan laba weynaysiiya, halkan ka ballaariya. Ma ihi, kalsooni baan isku qabaa. Adigu laakiin dhiloy afkeed Isaaq ku cayday. Alla, dhilada ka daa. Dhiladu walaa way sharaf badan tahay. May, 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 dhiladu way sharaf badan tahay, ka daa dhilada. Iskag weyney inantii heeryada sidatay iyo shanta shalmadood ay Bal waxaad iiga sheekaysaa heerya weyney, halka TikTokaad ku soo caabaxday. Khalad iyo sax ma garanaysid. Anugu khalad iyo sax waan garanayaa, wixii khalad iyo wixii saxa waan garanayaa, laakiin aduu reer baad iska sheegatay. Aayar reerka qudhooda waxaan leeyahay, de adeer iska qabta, waxaa idin sheeganaya magaciina ku qadhaabsanaya. Ila dhaqan iyo hidde iyo waxaad leedihiin hiddaraac iyo odayaale, iska qabta waxa magaciina ku meeraysanaya. Dee maxay tiri candhawen calalo naabuush baan isku soo guraa wallaahi oo kaa intaasoo saacadood buu sii soconaya malihi. Halkaana waa lagu soo lugooye labada inaad igu cayday ahayd ala sideed boole jaajuurada cagaha. I am sorry, wax beeno khaladoo dhan baa lagu soo siiyey. Waxaani waa buush, khatar baan iskaga soo dhignaa, hablahan isgaadhsiinaa Ilaahay haybadda u siiyey. Adigu laakiin dhilo inamada Isaaq eed caayaysid baad habeenba mid inta yare jalmarka kaa soo gasha ee dawlaadaadina waa adiga dafiro, wax kuma soo gelay, waa adiga maqaaxida yare shaaxa meesha ka furtaye ee yidhi ii kaca. Anigu waxaan ahay dadka meelaha ka yimiye, meelaha qudhooda xitaa waan kaala khashaafee. Waan kaala khashaafay wallaahi. Adigaa qol, laba qol ragga Isaaq u kiraystay inaad ku baadhato, umaad kiraysana dee caddaanku kugu caawiyeen. Anu xashiishad ma cabo, ho Hargeysa lagama helo, Somaliland xashiishad ma taalo, hadday taalana waa la isxidhaa walaalo, ma garatay? Taada xataa dan kuu raacno xashiishad wax lamida haddaan isticmaalo, gurigaygaanu fadhinaa, ninkayagaanu ku kalsoonnahay, ninkayagaan ku eegnahay, ninkayagaan ku qanacsannahay, ninkayagaanu ku faanaa. Wax khaldan baa lagu soo siiyey. Ninkayguna maaha Isaaqii xalay aad ku khafiiftay ma aha. Ninkayguna nin meelaha laga sheeg sheego maaha, carruurtayduna carruur meelaha laga sheeg sheego maaha. Caawa casharkaas ku seexo, kusoo tus. Maxaad istiri? Aniga cidina ima qabato wallaahi hadday igu kacdo, wallaahi alcadiim, saqbarka inta seexdaa soo toosaan kuu soo gelayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bilayay qarmuunadii inta weliba soo dhammaystiraya historygaaga. Intani waa commonson wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad ku waala weydo maxaa igu watay, xaaraan baa laygu dhalay. Haddaad ku waala weydo maxaa igu watay, aniga walaal waxba igama dhul yaallaan. Anuu afarta habeennimaa shaqada yarna dhameeya, carruurtana labada gelinba waan celiyaa, gurigana dhex fadhiyaa walaalo. Haddaan geeri tagayo ama qof soo xanuunsanayo inaan soo eega mooyaane ma baxbaxo, meel halkanaan dhex fadhiyaa sidii ragda. Dee bal haddaba ciddii iga kaa reebaysay xalay fatahdaye, ciddii iga kaa reebaysay baan u baahana. Ta ku soo lugoysay, ka ku soo lugooyey, ka dhagta wax kuugu soo sheegay ee soo badheedhi la kuwan ka badheeday ee halkan jooga. Maxaa tiri? Isaaq baa khaniisiina. Wallaahi ma nihin. Maxaa khaniisiintii la qabtay reero kaa u badan, khaniisiintii maalintii dhaweyd la qabtay. Allow ubadya arsaaqad ha isiinin haddaanan islahayn inamadaasi waa inamadaadoo kale. Wallaahi bilaahi waan idiin soo tiri lahaa qabiiladooda, waan idiin soo tiri lahaa, laakiin no way, ma ku tiigaale wax laga gudbay. Bye bye, ku seexa intaa, wixii dambena wuu taagnaanaya casharku. Anuma wareegada qofku markuu wareego dib tiriyu gurigiisa iyo danihiisu baylaha iyo ubadkiisu uraya ana gurigiisu urayo ayaa la maagaa. Anigu guriga, ubadka, ninka, waxaba meel baa saa saaray. Alkarbaashiya kana waa layga dhaariyey. Beri waa sabti, sabtidaan ka faaidaysanaya. Wixii ka dambeeya wixii Alla igu lahaa baan iska ridayaa. Waaryaada reer Somaliland, gul iyo gobonimo waartaa. Qaar baa isla caawa ha ku soo kala kacdo samaroonta, ha soo caydo Gadabuursi, ma gaadho afkaygu. Waa Somalilander aan ku faano, waxa ka dhashay dadkan ugu jecelahay.
Naa sug, sug, sug. Alla, naag xalay lifekeedii ku jirtaan arkayo, sidee yana Isaaq u caayaysay. Alla ii soo celiya, alla mee, alla naagta ii soo celiya, alla naagta ii soo celiya. Xaggaa iga soo celiya, ii soo celiya. Naa naagta, alla naagta anaa idinla soo wadaagaya. Xalay naagtaasi waxay samaynaysay. Hadday reerkaa tahayna daa qabsadaan reerkaas. Wallaahi haddii kale anigu dhowda idinka soo saaraya. Wallaahi maantaba qaar baan arkay commentigayga ka dhex aytamayay, rag iyo naagaba. Wallaahi anigu hadday igu kacdo diintaa ma aqaanee, hadday mar dambe i soo caayaan qof qabiilkaa ka socda ama ka imanaya, anuu xama reebanayo. Soomaaliyay, markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada, markhaati ka ahaada. Khaniisiinta Hargeysa ma annagaa u badnayd? Wallaahi oo bilaahi kitaab baan idinku marayaa liiska inaan hayo, oo wallaahi oo bilahi weligay anigu bulshada maan soo hordhigin wax ku saabsan been. Wallaahi inaanan idinla soo hor fadhiisan. Kitaab baan idiin maraya. Waxa markaan hubsadeen ka baaraan degan dadka ku caaya. Wallaahi alcadiim baan idinku idhi, haddaan qabiilada yihiin kow, laba, saddex, fara ku tiris magacaysaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan liiska halkaas soo dhigo inaan laba ku wada hadlayn. Wallaahi waa anigaa dhaartay Isaaq inay gob yihiin. Kelmadaan soo qoray baa dhagaha layga garaacay oo taleefon layga soo garaacay oo laysoo bahdilay oo laysoo caayay oo laygu yidhi, "Car, maxaa reerka afkaaga gaadsiiyey?" Baastaradii eeyadii afka dheer leh inta i qabatay ee imaagtayna qof reerka iyaga kuma jirin. Waa inta qabiil Somaliland degta, inta qabiil Somaliland degta ayaa caawiyo maanta o dhan imaagaysay oo igu lahayd, "Ma soo hadli kartid, qabiil ma taaban kartid, no way, istubrad baa tay, raaligelin bixi qoraalkii aad soo qortay." Raaligelintii maxay la fashay? Nin halkanoo dhuumaalaysanaya isaguna waxba ha dhuumaalaysan, waa ninku karbaashay. Waxba ha dhuumaalaysan, magaca dumarkana ha ku qaraabsan. Ninkana waa wada garanaysaan. Wixii xalay marnaba inaan ku noqdo lagama yaabo, laakiin nin ku jiray ma garanaysaa nimanka? Nin ka mida nimankaa wuxuu isticmaalayaa magac naageed. Naagtan afkayga kala khashaafay, cagtaydan baanad hoos gaadhi karayn. 8 jeer bay jinaabadu isku ka gaadhaa, dheehaagay ka muuqataa. Inay alla waxay tiri ina yar baan ahay. Hoogay, hoogay, hoogay. Naamada ina yar sheegtay, naamada sawir aanad makeup soo marsan walaalo, oonad isa soo yareen baa khadaay baraha bulshada noo soo dhigaad bilaa makeup tahay. Anigu now baa soo dhigayaa. Islaayay suxulladu xoodheen. Haddaad aragto naag kuwa naagta Salme Axmed, Salme Axmed screenshot iiga qaada. Salme Axmed naagta igu qoran tahay screenshot iiga qaada. Naag kuwa waxaa magacyadaasoo dhan waan idinla go'aya. Midhmidh suuqa Hargeysa haddaad ka hadalada alfacsaatu. Alla wallaahi ismaynaa soo gaadhneen haddayn meel wada joogno. Maxaa nacas niicda baratay? Wallaahi inaynaan isa soo gaadhnin oo bilaahi oo tallaahi ubad iyo arsaaqad Allow haysiinin. Haddaan faanayo, haddaan been sheegayana, Burciyo Hargeysaba halkan way ku jiraan. Ha igu yidhahaan waa beenteed qadan. Wallaahi inaynaan isa soo gaadhnayn oo bilaahi inaynaan isa soo gaadhnayn oo tallaahi naya inaynaan isa soo gaadhnayn. Kudaafadu iguma soo habayaamaan. Ufnayaa uf iska soo mari jinaabada, jinaabada Salma naagta ku qoranta screenshot iga qaada. Facebookeedaan dabagelaya nin iyo naag wuxuu yahay. Uf, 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 uf. Lama sheekaysto mafoodhaqatada, lama sheekaysto shaahlayda Jarmalka ee caruuraha ku sasabata lacagta. Adaan ku karbaashaya. Wixii xalay aad ku hadlaysana, wixii xalay aad ku hadlaysana qaar kaaga soo jawaabaya. Wallahi way joogaan qaar aan naxayn. Aniga Qadan Qaran taasa ay qabanaysee. Qadan Qaran inay islaam weyn tahay. Anigu wallaahi 25 saacadood oo isku wareegsan saa fadhii karaa.
Oo xataa koob biyaana kaban car waa kee qofka igu arkay live anigoo biyo cabaya? Live baan 4 4 saacadood ku jiraaye. Sa marka yara hadashaba Isaaq bal caayayaay. Qalab hooyadaadii qalabadu maqnayd wase sidii loo waseeyey baan ku idhi, carabkuna ingegay. Naa musalsal baan kaaga dhigaya cayda, musalsal baan cayda kaaga dhigayaa. Sidii lagu wasayey ayaa carabku ku tegaya markaad i yar hadasho. Weligay biyo ma cabin anoo live ku jira, anoo live ku jira daaye, anoo bini aadan ka dhex hadlayaana biyo cabin oona nasanba ood moodaa wadnaha guri kor u jeego. Yaa dhilo qofka caac soo qoray, caac caac caac, qofka caac soo qoray screenshot iga qaad. Waan idinla gogoay caawa. Dad badan baa rabaa inaan khashifo oo cuqdadi dhaansan tahay oo xataa hadalkaygana aanu marayn. Hooyadii siilka ka wase macaa hadalkaygana aan idinku socon soo maaha. Cuqdad baad halkaa maraysaan. Markaa xitaa qofka labaad ee magacaa reerkaas soo sheegta ee isoocaya ama live soo gala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Somaliya markhaati ka ahda, intaa ilaag inaanan abaahinayn. Tii 1900 dhowr iyo kontonadii qarniyadii la sameeyey baan soo faqayaana. Anu dad baan ka dhashay iqabta macala aabihii ku yaalay midgee midkuu dhaleen. Markaa xigta laakiin car waa naagta haddaanan ka dambe iyo ka dhexe iyo ka horeba idiin soo gelin naaba barateene. Anaga Isaaq baa sidana cudur Isaaq la yidhaha idinku dhacay gebigiinaba Soomaaliye. Isaaq cudur calankanaad horta ku faantaan yaale. Isaaq baa loo taariikhda ku suntan oo samaystay oo magaca sinjiga Soomaali waxa ku hadla reerkii u hor samaystay Isaaq bay haayeen. Calanoo meel ka taagta ee xornimo qaata nayaa qabxadda. Naagaha la googo'a, naagaha la googo'a, la googo'a. Wixii naag halkaa soo gasha cadaaba, wixii hadalana aniga igu daaya. Walaal shaydaan waana baray cay iyo balaayo. Soomaalina Allah hiba noo siiyey. Yaan ka dhashay duriyadda xalaasha. Bye bye, live dambana ma soo gelayo. Markaa xigta rag iyo dumar waxaad wada samaysateen WhatsAppyo, cuqdad baa idin hayse e. Wallahi waan dhulkaa idinla goynaya, wallaahi oo bilaahi, reer Somaliland markhaati ka ahaada, wallaahi oo bilaahi oo tal soo maanta o dhan imaydaan lahayn ha hadlin juuqa o dhan. Miyaan hadlay? Miyaan cid caayay? Miyaan maanta xataa saaxiibadaydii yaraydee xaggaa koonfurta maanta afkiga gama dhicin? Iyagana waa kuwa ugu gobsan waxa miidiyaa soo gala, iyaga ugu gubsan qolyahaas, wallaahi oo bilaah. Maxay tiri qadanay? Annagaa Samaroona loofku waan idin jeclahay, waan ku faanaa Samaroon, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax laga faana maya, waa wax lagu faana Samaroon. Laakiin naagaa magaciina ku qaraabsanaya, anu markaan Isaaq leeyo dee Isaaq baa layga ashtakeynayaay. Naagaa magaciina ku qaraabsanaya basar u yeela. Haddii kale anu waan taraaraxaa, sidaan u fiicanay baan taraaraxaa, deedna anoo buura jafayo oo meelo aan lay diran ka dhaco oo mooyi ayaan is arkaa. Marka ilaa imika saasaan isu haya ilaa hadda. Silsilada igu xidhan, silsilada igu xidhanna waa kuwii reesha Isaxaaq. Maxayndaabka ma dhaafi karo. Rag baan ka dhashay igu yidhi xabad baan kugu dhufanaynaa haddaad magaca afka soo mariso, waa inaad ku tasbiixsataa bay igu yidhaaheen in magaca Samaroon. FIFA Samaroon baan leeyahay, FIFA Gadabuursi, ha noolaadaan, waa tolkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan soo caayin, laakiin ilmaadereer dadka idinku qalaabsanaya ee magaca dadka wadaagaya iska qabta dee, iska qabta. Ilaa annaga waa tan dadkayguna qabsanayna laleeyahay, anagu waa isina ku xidhan baanu ne. Ilaa inaan haddii nala soo daayo waxaas arrin ma noqonayse e. Haddana meesha cabasho kala imanaysa ilma adeerayaale. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartee, Ma haddadan intaan soo geli doono lifeka in yar ka hor, Muuniyo Mahad baan ku dhigay oo doonaya inay karbaashaan oy caayaan. Idinkuna waa salaaman tihiin. Anigu qabiilumaan soo galay, inaan naag iska celiyaan u soo galayay. Way marwaxadda naga shid, marwaxadda naga shid kulay. Anigu inaan naag iska celiyaan halkan u soo galayay, inaan reer caayo uma soo galaynin. Gobonimadaydana ma aha. Magacaygu qorana waa Qadan Qaran. Acuudu billah, soo naga baylay. Marka ilma adeerayaal, Somaliland guul iyo gobonimo. Qolyaha iga yaryaraa ee xaggana caawaan idin salaamayaa. Waxaan soo odhanayaa ma jirto, xaggaasaan sheegayaa. Hadda waynu isgaranaynaa. Guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa. Idinkaa og, idinkaa og inaan qaladka necbaay. Idinkaa ii markhaati furaya. Ree Xamar baan la hadlaya anuu. Haddii laydinku khaldamo waan ka xanaaqa anuu, oo waxaan daabka dhaafsiisan iyo intaa qadiyadda ah. Waxaan ahay qof jecel inaan ka jawaabo, wallaahi bilaahi, oo aan laydi dulmiyinde. Laakiin karbaashka kala dhaw dhaw waa caadi, waan iskarbaashayna, idinkuna waana soo karbaashtaan, annaguna waan soo karbaashnaa. Laakiin Master Qoshley Maqaaxiley, Master Jarmali joogto, magacaaga waan ka khashaafayaaye. Adu magacayga si macaan baad ugu tasbiixsanaysay, Qadan, markaasaana ku raaxaysanayay Qadan marka tidhaahdo Qadan. Laakiin Qoshley, Master Jinaabaley, waan ka khashaafaya. Master Jarmalka joogto Maqaaxiley, halkanaas tiri kusoo shaacbax. No, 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 halkan laguma soo shaacbaxo. TikTokaaga labada minit soconaya ciida adigoo haya aad sidii lagu qaraacayay habeenkii adoo saa u kala dheer aad maalintii saa gasha sida car ila soo daawada iyadoon mayka marsana. Wallaahi dan ubadka waa inaanay soo gelin. Markaasay tiri Qadar inanteeda ugu yar baa leeg inaan iguma yara. Cabdisamad baa igu yar. Nintimu halkaa joogaan. Facebookgayga ka soo daawo, historygayga. History khaldan baa soo lagu soo siiyey. Maraa waaxid waxaa sheegaya yaryarka Jarmalka jooga, yaryarka Jarmalka jooga Isaaq naa waxaana muxuu la cararaya isna na idinku kii cay soo qoraba screenshot ilaah baa ku dhaariyay iga qaada. Yaryarka Jarmalka joogaa sheegay naasa weyn bay idinkaga dhigtay. Maxaa adigaa la intaad leedahay mabadihi anigu ye. Waxaani waa buush. Mar hore waan idiin sheegay, beri hore waan idiin sheegay, kun jeer baan idiin sheegay. Male waaba farxaabad markaad igu soo caydaan calool weyn, naasa weyn. Wallahi midna ma lihi iyo bilaah. Labada sideed boolle abujaajuur cagaha dhulka la dhigo, ma garatay? Anaa kaa waalicas abaayo, abaayo macaaney. Qolyihii baa sheegaya aan saaxiibad ahayn, aw Yamyam ahaa, aw Qadaadweyn ahaa. Waa idin salaamayaa saaxiib. Shabcaan baanu ku jirnaa, ayaamii khayrka lahaa. Maasha Allah, saamaxnaakum iyo wixii bacda Ramadaan waxay noqotay yartii yaraydee caawa intaa ku seexo. Marka bacda Ramadaan insha Allah ha inoo ahaato. Reer Somaliland guul iyo gobonnimo. Naagta Jarmalka joogtaa waxaan la hadlayaa kuwa yaryar hadday la socda, yaryarka, yaryarka. Hadda 2000, hadda 2001-dii, hadda dee hadda igarta, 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 igarta cidda la hadlaya 2001-dii, 2000 99-kii. Hadda garta oo yaa gaadhiga maqaaxida Jarmalka ee carruurteeda dafirtay ka khashaaftaa. Igarta hadda dhaw dhaw dhaw. Maxaa tiri Qadare? Waxaan kusoo dhigay adigoo lagu maxay? Maxaad isoo dhigi? Aniga 14 jir baa laygu, 15 jir baa laygu guursaday. 14 jirna waan ku shukaansaday, 16 jirna ilmihii horeeyaan ku dhalay. Ninkii marka ka imi anigoo yar oo caruura, ninkii toddoba u soo dhalay waan ka imi, ninkanaan guursaday. Maxaad markaa iga soo duubi? Maxaaba layga soo duubi? Halkeeba layga heli? Mabaa jaanisba maan siine. Kii horena iga badan, kana iga badan, alxamdulilah. Laakiin adigu Isaaq baad afka ka dhigi weyday. Naagnimo Isaaq ku marmarsiinay, sidaa naagnimadaydan kugu soo baray, soo baray. Weliba historygaagii, carruurtaada sawiradoodii, ninkii sawiradiisii waa kuwa insha Allah kamasoon Ogaadeen baad ku marmarsiiyotay. Anaa Ogaadeena, anaa Ogaadeeniya, anaa Abaskuuliya, anaa Bartira, anaa Jidwaaq. Yaa ibaro been baa lagu sheegay, been been. Ballan waxa igu ah, haddaanad ka naasnaasin, haddaanad ka naasnaasin soo qaaditaankaad isoo qaaday, reer Somaliland nasabadiina iga saxeexa. Haddaanan dhulka la jarin, reer Somaliland nasabadiina iga saxeexa. Anu qadab baa idhaa inteera masaxaada alla shaqaali alla dayle alla xumaha uma dhalale. Waa lagu soo lugoy, xataa shaqaale weligay ma qabsan. Aan kuu sheege, halkan waxa igula jira dad badan. FIFA Samaroon ha noolaadaan, Samarooda cadowga Samaroon dhaaw, ka Isaaq dhaaw, ka Somaliland dhaaw, isku diraalayaasha dhaaw, kulligin dhaaw. Alla qaar badan baa caawa islaaqadan baa soo caaysa. Oh, afkayguma gaadho, afkayguma gaadho, ma gaadho, ma gaadho. War baan idiin hayaa, inamada Jarmalka jooga ee naga tahriibay een hooyada u ahay dhammaantiin waxaan idinku ogay sterinka jaariyad yaanan dib u soo noqona. Jaariyad weligay ma qabsan, weligay jaariyad inaanay iga soo akicin. Waxaan idinka baryayaa, jaar dambiyo kii horow inta halkaa iigu jirto, Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaah baan idinku dhaariyay, ii markhaati fura. Anigoo umula oo caawa dhalaya oo beri dhalay oo saa dambe dhalay ayaana weligay jaariyad qabsan. Reerkii hore een kala tagnay halkan way igula jiraan. Haddaan been sheegayo, wallay ka tahay male, waa bush dhamal bush. Ii dhegayso, imikana carruurtii baaba waaweynaato, islaekaatay sax. Aan iskaa bara e shaqaalo haddaba saasaanaan isu baranba. Baab khaldan baa lagu soo siiyey. Rinjiga gurigayga marsan baan marsadaa walaalo, adna waxaad tiri shaqaale. Rinjiyada gurigaan mariyaa, anaa xoogsada walaalo. Markaasaad ku leedahay shaqaale. Adigiibaa isla yaad u shaqo tagtaa, adiga iyo daafuurtaadani yaad u shaqo tagtaa. Anigiibaa isle 50 amba 60 amba 100 amba 30 amba 40 haddaad jirana Raxmaanka igu simo, waayo inantaydii baaba ileeg oo meel aan ka hadlaaba ma jirto. Waa halkaasna waa lugo. Qaar baan arkay lahaa Jumeeray tagta. Ma tago Jumeero, beri baan tegay weligay laba jeer way igu jiraan dadku halkan iga daawanayaan. 2 habeen baan tegey berigii tiyaatarka. Intii halkan loo rarayna mabaa tegino, waad i arki lahaydeen dee. Ila waxba maqaliya halkan sawiradaydi kala wadaagaa haddaan xaflad tagay, haddaan meel tage. Ma tago wallaahi. Laba jeerna inan baa geysay, Samiire la yidhaaho, markii Hidadhowr igu horreysay. Mar labaadkiina inan Hodan la yidhaaho, way ogtay iyadube, ayaa i geysay. Mar saddexaadkiina hablo Ingiriiska ka yimi, walaalo oon walaalo nahay, Ifraax iyo Ifraax iyo muxuu ahaa, haddii Eebba kuuroo yahay. Ya dee Ifraax iyo Filsan iyo qofkii kale iyo Shugri, intaasaa igaga naxday berigaana. Wallahi gurigaygaan ka xaraabaysta, gurigaygaan ku masuudaa. Kun jeerna waxaan idinka la hadlaya oo mar ahayn oo laba ahayn iste xaasidnimadaa idin biyo dhigtaye. Koobka biyaha ah aniga dowlad iyo xisbi midna iima daro. Naagaha xisbiga Kulmiye ku jirow, ka soo jawaaba. Maalin kasta arrinta laygu caayo, maalin xataa xisbiga idinku imaadaa. Maalin baan tegey, 2 cishaan tegey, labadaa cishana wixii aan ka doonay da idiin sheegi maaye, ayaan xarunta Kulmiye tegey. Waanigii idi tuso sawir baa dee la soo galay ina Cabdidheere. Walaala, markaa hadaalina, anu waxba ma qari, halkanaan fadhiyaa. Wallaahi keliya geeriyaha iyo waxaan u baxaa qof xanuunsanaya, inta kale waan xamaashaa abti, saasaan u xamaashaa sidaa.
Jumeeray tiri, Jumeero maba arag sidii loo furay, laakiin habeenka tagoon kula soo socodsiinaya, live baan soo gelaya. Yar yarka haddayd garan shaqadiina baan idinku idhi, waliyo bilayna aanay tirsanayna madeere Somaliland Jarmalka jooga. Haddaydu dayaa iyagoo saare golisaaq Isaaq ha noolaado haddaan arki waayo, wallaahi inaanay idin tirsanayn. Intaas waa xaraabaad, saaxiibadayda qaaliga. Aniga dowlad wax ima siiso, waxaantaydaa maqli lahaydeen. Xukuumadda waxba ima siiso, Muusena waxba ima siiyo. Isagiibaa handaraab rabbaaniya dal iyo dibadba saaray. Saaxiibkay Muuse xan baaban ka maqlay isagale, war baaban ku haystaa Muuse laftirkiise. Waxaa idhi waabu idafiraye. Allah yaay, saaxiib isdafirana isagaa la haya. Aar madaxweyne, madaxweyne, kor isku soo qaad. Aad baan kuu salaamaya, guul iyo gobonimo iyo shanta saneed dambe reer wadaniga ilaaliya. Shanta saneed dambena guul baan kuu rajaynaya. Na meelahan reer wadanimay taagtaagay. Allah hooyo, sug aan iska khaawise. Waa kaftan intaas, waa kaftan, waa kaftan. Ha cadhoonina, ha cadhoonina. Reer wadan xaaladda dejiya. Doorka sibaabad moodaaba inaan u laaqanahay. Yaa Muusiyo waxaa tadambaan uga wareegay doorkan. Siba UCID baa lay haya, UCID weeye doorkani. Sibaan UCID ugu laaqlaaqanahay, laaqlaaqanahay. Haddaydu garan, intaas waa xaraabe, waa tooxsi, saaxiibayaal. Toddobadii horta 7 milyan baad beri lahaydeen, waa lagu siiyey. Mid lahima si waani safraa wallay katay oo bille oo tolle meelay mareen. Xaaraan iyo nijaas xataa qofaan aqaanaa muu cunin. 7 milyan bay horta wixii mise toddoba maxay 70,000. Allah, waa aniga adiguna sidii madaxweyne.